Ugu doqosanna wuxuu leeyahay Xasan oo dhintay, duulimaadkii laga xanibay, Soomaaliya oo dhan ka kala tagtay, fili Wardhiigley iska dhex fadhiya, dadka magaalada Muqdisho cagaf ku cayrsanaya buu wuxuu leeyahay dalku hore u socday, kuu joojin. Ilaahay baa ku dhaartee, war may maqlaysaa? Cilmi iyo aqoon wallaahi kuma saabsana, idinku tijaabo ku sameeya.
Ku maqalnaa, ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, iyo saaxiibadiis ee madaxa iskula jiro waxay taagan yihiin war Koonfur Galbeed qabsane, wax kaleba nagu noqotay. Waxaan isdhahayna maamulka kala wareega, nolosha Koonfur Galbeed gacanta ku qabta iyo siyaasadeeda, dhaqaale waa nooga baxay, ciidan waan gelinay. Waxayba noqotay dadkii deegaankaba aan hubeynaba inay ayagaba qabiil qabiil isku beegsanayaan. Marka Puntlandna waxay taagan yihiin Xasan ninkii katarbiilka dadka reer Muqdisho la dulmaraya salaada subax, dadkii masaakiintii bere kiciyey ayaa wuxuuba taagan yahay loo jooji maayo. Maxaa loo joojiyaa? Dadkii Muqdisho deegaanka adi aad kasoo jeeda unukaala ku haysid ayaaba habeen iyo maalin kaa ashaato kaa qaylinayo. Shal dadkii Farmaajo dhahayay Farmaajo wuuna fiicnaada, Xasan inuu bedelaa fiicneed, Xasan alla ku saliday, qabuurihii soo fagay, ummadii baaba'shay, dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalana Turkiga ku wareejiyo oo yidhaahday waddankana kheyraadka gacanta ku dhig, Turkina inuu kula dagaalamo meel kastay noqotay. Marka haddii meeshan Koonfur Galbeed Xasan qabsadana, Itoobiyaanka waxay ka baqayaan in lasoo geliyo Masaarida. Marka Itoobiyana ayadana waxaa laga cabsi qabaa inay jabhada dib usoo abaabusho.
Maasha Allah.
Tijaabo waxaa ku samaysaan dadka taageero fiiriya. Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis ninka la yidhaahdo lambar 4 baa isbaaro ooli jirta, waa gacan ku dhiigle. Hadduu ii fadwoonayaa muxuu leeyahay? Xasanow, cidnaha u joojin dadka laa. Hadda shalay baa isbaaro u taala Sheekh Cali Wajiis, waa caan weeye, Muqdisho caan buu ka yahay, lambar 4 bay u ooli jirta. Marka dadka ku geedaaman Fiqi, Fiqi waa taqaanaa, waa nin argagixiso ah, waa ninkii ka suurtooday si uu dadkiisa u laayo. Sunna wa Jameeca waqtigii ay jidhay intuu soo aas-aasay oo deegaanka Itoobiya intii hub laga soo qaatay oo Sunna wa Jameeca lasoo dhisay buu haddana Shabaab gala oo Sunna wa Jameecadii kasoo horjeesta. Xubin iyo Xeeb iyo Sunna wa Jameeca iyo niman cayr ah oo Xasan Daahir Aweys iyo xisbigii la oran jiray, ii sheegay xisbigii Xasan Daahir Aweys intuusan noqon, ceelasha biyahay fadhin jireen, magacooda ii sheegay, Xisbul Islaam, Xisbul Islaam iyo Shabaab iyo Sunna wa Jameeca iyo Ximan iyo Xeeb waa nimankay ka suurtooday hal magaalo oo Dhuusamareeb la yidhahdo in laga dhiso, hal magaalo oo Dhuusamareeb la yidhaahdo in laga dhiso. Xisbul Islaam baa kusoo biirtay oo Muqdisho laga soo saaray oo laga soo adkaaday baa soo gashay. Etoobiya intee yaabtay bay tiri Sunna wa Jameecaan wadanaa, Fiqiyo banaanka u soo bax, dadkaaga la imow. Dadkaasaa hadda Xasan ku hareeraysan. Ceebta iyo foolxumada maanta Galmudug laga sheegayo, ciidamada lagu soo daaburayo, waxaa lagu leeyahay xalay kuwa reer Galmudugaa sheekaysanaya, Qoorqoor wuu isdhiiba, waxaana loo ogolaaday inuu Muqdisho yimaado. Hadda ereyga arag, waxaa loo ogolaaday inuu Muqdisho yimaado. Ballantu maxay ahayd? Xasanow, ii ogolow Dhuusamareeb inaan tago. Saa la yidhi may, xataa Muqdisho imaan maysid, waa inaad ogolaataa dowladnimada iyo anigu waxaan wato jacaylkayga ah. Waan ogolahay buu yidhi, kuma aaminaya, ciidan baan kaa horumarinaya, aniga iga amar qaata. Waad aragteen shalay daraad ciidamada Dhuusamareeb lagu soo gurayo, waad aragteen. In adeer marka dadkan wada bahdilan oo silicsan oo aan dowladnimada waxba ka aqoon oo Xasan ku hareeraysan oo qadiyad Soomaalinimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed aan ka hadlayn oo leh Xasan inaan taageerno waan ku qasbanna, haddii kale wuuna dilayaa. Filmaanta ma daawan jirteen? Laadarka markii la qabto, ninka laadarka u shaqeeya markii la qabto wuxuu oran jiray aniga atooraha i dilaya haddaan wax ka sheego ama laadarka i dilaya, nolol iyo geeri baa udhexeeya. Fiiri, Qoorqoor oo maanta baryaya Xasanow Dhuusamareeb inaan tago ii ogolow, ka war. Marka wiilka Galmudug ka soo jeeda baa qolka iisoo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay dowladnimada hore u socotaa, Deni baa lasoo qabanayaa. Fiiri, Ina adeerkiis oo Habar Gidira baa wuxuu baryayaa inuu Dhuusamareeb tago. Xasan buu ka baryayaa. Shubka taliya shubka waa maqlaysa. Wuxuu yidhi Shabaab iyo musuq maasuq iyo balaayo iswadataa la soo gashay buu yidhi. Ay ma dagaalanteen? Waa nalaga awood batay buu yidhi. Waar xaalad ciidan dib baan u baxna, waa isbadbaadinay buu yidhi. Hadda Qoorqoor inuu isdhiibo, magac qabiil iyo magac deegaan buu ku fadhiyaa, inuu nin Wacaysle ah isku dhiibo, maxay taa guusha aa ka helaysaan? Horta Siciid Cabdulaahi Deni wallahi waa siyaasi, waxyaaluhu ka digayey kulli maantay soo baxeen. Hadda waxaan arkay Daara Cali Sow oo qaylinaya oo leh waa gunnimo, waa cadaalad xumo, raggii liidharada inoo ahaa ee maanta faldambiyeedka ka kici lahaa baa waxay leeyihiin duco mashaajidadaan gelaynaayo waan qanuudaynaa inuu Ilaahay naga qabto. Cabdiqaydiid baa ka mid ah. Waa la bahdilay dadkan, si xun baa loo bahdila, nin hadli kara male. Laakiinse maxaan kaga adkaanay annagu? Qalinkan kaga adkaana. Hadda Xasan caawa xabsi guri weeye. Wallaahi Nairobi haddii la yidhaahdo barastimool dawo u ah baa yaalla, ma aadi kara caawa. Warqad baa lasoo saaray. Maxaa ku xiga? Dhaqaalihiisa in la xanibo. Maxaa ku sii xiga? Soomaaliya inay kala tagtay sidii 91-dii u kala tagto oo kale inay u kala tagto. Shantu fulow fil ardi. Wacaysla hadduu jabhad kugu xukumi lahaa, hadday Shabaab ku xukumi lahayd, waxay ka quseeya ma jiraan. Anigu qorshaha keliya oo ii degan waxay tahay Sunna wa Jameeca inaan dib u soo celiyo, Dhuusamareeb inay qabsato, Shabaab inay ku gudbanaato, dhaqaalahana waa siinayaa. Wabilaahi towfiiq. Taasaaba ii fududba. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Anaa iska qabsanaya.
Ku soco walaal, ku soco.
Barnaamijka xiisaha badan, ha, barnaamijka xiisaha badanna waa dhegeysanaya. Puntland First waa ku salaaminaya. Barnaamijkan barnaamij xiise badan buu ahaa, aaraa iyo ra'yi fiican baa laga dhiibtay. Horta dadkii waxaa moodaa reer Puntland ahaa inay ku baraarugeen Xasan. Xasan dhab bay ka ahayd markuu yidhi maalintii saddex jeer baan isbedelaa, subaxdii siin ahay, galabkii siin ahay. Ma fahmaysaa? Dadka Xasan taageera ee Xasan wadwado meelaha marmarinaya in qoyskiisa wax ka badan macnaha ma aha, iyo in yaroo caraysan oo ka caraysan siyaasad ku qalloocatay iyo gool laga dhaliyey. Reer Puntland way fahmeen, waxay fahmeen in qarannimo Soomaaliyeed ay timaado inay ka dhowdahay 91-kii in lagu laabto iyo meel kasii daran. Wallahi inaa been idiin sheega, wax ka imaanaya tan oo ka soo socda oo kasoo kordhaya oo reer Puntland ay ku farxi doonaan horta ma jirto, inay ka naxaan maahan. Suu Xasan suu u sheegay Axmed 878, ninkaas waxa weeye si seex uga hadlay oo bilaa cadiifada. Xasan muslim nac, gaalana nacday, muslimkiina waa diideenoo Baydhabo daraad ku duulay maahane iyo Sacuudiga xabad ku socota maahane meel kale ma tegi karo. Gaaladiina waa nacdayo, kuma socdaan oo ma rabaan Xasan iyo tiimkiisa inay dalalkooda u yimaado. Waxaas waa madaxweynihii qaranka horta, waa agaasimayaashii, wasiiradii, howlwadeennadii qaranka. Dalka dibaddiisa meel lagama bixi karaan, dalka gudihiisana Baydhabo ay shalay qabsadeen meel aan ahayn ma tegi karaan. Horta qarannimada halkaas ku baaba'day. Ma Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasiir wasiiradaada ka mid ah oo aan tababar aadi karin ka war? Taliyaha ciidanka hadduu siminaarada ee Geeska Afrika waxa weeye ka qaybgeli karin ka war? Taliyahaaga booliiska hadduuse waxa weeye siminaar qaban karin ka war? Hadduuse tegi karin Lawyacaddo ka war? Hadduuse tegi karin meelna ka war? Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaran baa lagu leeyahay. Waa qaran maa, waa shirkad, waa company, company weeye. Yaana lagu wareerin, yaana macnaa waqtiga lagaaga lumin. Reer Puntlandna waxay u baahan yihiin inay fahmaan xisaabta intii hadda ay fahamsan yihiin. In yar hadduu Xasan sii joogo wax badan baa usii caddaanaya. Anigu waan rabaa inuu sii jooge. Anigu waxaan rabaa 15-ka bisha May inuu yidhaahdo anu kaaleh uu kala xirto Xamar. Balaaya waxay ka dhacday markii odayaashii reer Puntland, ma jecli adeerada caayee, oo sheegan jiray inay yihiin reer Xamar ama Xamar ku dhasheen, oo meelaha ka yidhaahda una ka reer Xamaraan Xamaraan ku dhalan, marka intay Gaalkacyo yimaadaan ay dhahaan dowlad kalaan dhisaynaayo, caasimaddii waa nalaga haystaayo, caasimaddii baan rabnaa inaan soo qabanno, sidii 2006kii.
Hadda halkaa ceeb baa ka dhacaysa. 2006kii waa yaryareen, waana la khiyaanay. 2026 iyo 2027 cidna nama khiyaani karto, waa ognaa, odayaashaasaan xirxiraynaa. De caqligaygu caadi u shaqaynayaayo. Waxbaan baranay, waxaa ogaanay waalida inay ka mid tahay in ficil lagu celceliyo aan natiijo kasoo laabanayn. Maanta oo dhan isku hal natiijaa helaysaa. Weligii ay Allaha Villa Soomaaliya tag ama u soco ama waxa weeye dowladnimo Soomaaliya adaaba waxaa ka sheekeynaya, adiga ayaa waxaa ka sheekeynaya. Xasan Maxamuud labadiisa garab waa Cali Washaysi, Cali Nijaas iyo Professor Falis. Odaga professorka ay jecel in Ingiriis ku hadlo, Ingiriiska aan aqoon maaragteen, oo TV-yada 4-tii sano oo Farmaajo jooga qaylin jira, ku hayay dastuurka Puntland baa dastuur noo ah, qaylin jira, ma xasuusta? Iyo Cali Washaysiba waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya dagaal kale ka dhaco, ha lagu kala raayay, ha lagu kala guulaystay aaminsan yihiin. Nin waxaan isirmidka Xawaadlaha iyo Shan Bulooshe baa been u sheegay nimankaas, wuxuu yidhi dagaalkii 91kii baa guulaysteen. Anugu ma arag meelay ku guulaysteen, ayagoo is haysta baa Soomaaliya uga baxday meesha.
Nairobi jooga, anaa xogtiisa ku haya, xogtiisa anaa ku haya. Airportka Muqdisho inuu ka soo dego baa loo diiday. Baa ninkan.
Ha, ma garato beleda taagan baa waxay tahay Axmedow iyo Puntland First. Markii oday gar dheer oo Gaalkacyo Garow iyo Boosaaso surweel gaabanna qaba intuu Gaalkacyo yimaado yiraahdo 6000 oo ciidan halaysiiyo Muqdishoa soo qabanayaaye, dowlad bilaa sharciyaa ku habsatay, Soomaali baan nahay, markaasaa herta ceeb ka taagantay, waa laisku baaba'ayaa. Waayo, because annagu hadda waa ogaanay riwaayad baa lagu hayaa meesha. Annaga waxaan rabnaa Puntland maanta waa sida wadamada deeqaha bixiyo kale, beesha caalamka oo kalena inna laga dhaadhiciyaan rabnaa meel 20 sano argixis haystay sida ciidanka qaranka ku dhex maray bilaa dagaal. Xataa hadday dagaal ka rideen oo dagaal ku mareenna, war dagaalada dowladda federaalka ay gasho ee ciidamada qaranka waxaan arki jirnay meeshay qabsadaan oo dagaal ka dhaco, baabuur la kala qabsaday, maxaabiis la kala qabsaday, argixisadiioo la laayey, meydkoodoo daadsan, Telegram iyo meelo kalena loo soo dhigi jiray, waxba kama hayno. Waxaan fahmi la'nahay oo aan u baahannahay in si fiican looga dhaadhiciyo siyaasadda qaranka, sababtoo Turki uu siyaasadda qaranku sababta ay u tahay siyaasadda Turkiga, siyaasadda qaranka danta Turkiga, danta Turkiga danta qarankeenna waxaasan ku shaqeeyaa. Marka waxaan anagu waxaan kula heshiinay reer Xamar maaha iyo reer Koonfureed, wallaahi maaha oo bilaahi maaha oo tallaahi maaha, ma aha waxaan kula heshiinay. Annagu ma rabno deegaanka iyaga inaan wadamo kale iyo ummad kale inaan ugu adeegno. Awowyaasheeda ma ogola, annagu ma ogolin. Waxaas wax sax ah khalada weeye. Waxaan rabnaa marka Xasan inuu naga dhaadhiciyo iyo dadka reer koonfureedka dowladda hadda u doodaya sida meel 22 sano ciidamo argixisa ay u joogeen aad si fudud ugu horumarteen. Annagu argixisada waa naqaanaa, waa la dagaalan, guryaha iyaga yimaadeen, madaxaan ka wada tooganay. Hadda iliya aragti baa naga dhexaysa, dal iyo dibad waa ka ceyrsanaa, annagaa dadka ugu dagaal badan. Marka waxaan rabnaa inuu naga
Su'aal baa ku weydiinaya. Su'aal baa ku weydiinaya.
Haynada.
Ninka la yidhaha Mukhtaar Robow maxaa u taqaanaa?
Waa argagixiso.
Fiqina?
Waa argagixiso.
Maha Salaadna?
Waa argagixiso.
Wasiir madaxa i furan iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow isku waqti inaysa soo dhiibeen soo moogi?
Waa la ogyahay, waxaa madaxa furan xataa Turkiyaa soo tababartay.
Hadda bes, hadee maxaa marka argagixisa kala hadlay?
Maya. Anigu waxaas dhan waa ka dharagsanahay aan ku yidhi, macnaha waa fahansanahay. Afar qof oo Puntland laga kaxaystay oo caloosha shaqaystayaasha oo hadda aan ognahay inay faamiligooda ka taageeraan meeshan. Anigu maantaan soo afjar wixii ugu dambeeyey nimanka tolkayaga oo Qardho iyo ka tegey iyo Gaalkacyo iyo muxuu ahaa Garowe iyo Boosaaso oo iska shaqaysanaya iyo Baranba ha iska shaqaystaan, faamiliyadooda ka biilaan, dad ay waxbarasho siiyeen, ehelkooda si fiican uga biilaan. Xasan waa ka shaqaysteen nimankaa.
Salax, waxay makaa dhex galaa, raalli ah walaal.
Inaa yar waa soo gabagabeyn lahaa, waa socdaa, meel barraa tareen ka raaco, wax yar waa ka baxyaaba, wayna dhegeysanaya wixii intaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay nin reer Puntland oo halkaan 37 qof baa ku jirtaan, nin riwaayad yaa layni jirin. Reer koonfureedku dowladnimo ma rabaan, runtaan kuu sheegaya, wallaahi isa rabin, ugumama baxdaba. Waxay ugu baxdaa ninka halkaan, nimanka halkaan lasoo fadhiya Baydhabo markaa qabsanay Malabaani baan kusoo rogno. Bal ka warran Gaalkacyo hadday yimaadaan, waxayba leeyihiin cashadii Baydhabo Malabaani baan u bedelnay. Waa dad waaweyn waxaas, waa siyaasaddii qaranka. Waxa ayaa laydinku kadsoomin. Siyaasi Puntland jooga oo ku haya ciyaar Xamar baa ahay oo Xamar baa rabaa inaa xukumana yuusan jaranjaro in ka dhigan. Puntland aragti cusub bay u baahan tahay, aragtidaa cusub iyo taladaa cusubna wallahi Villa Soomaaliya ma taallo. Villa Soomaaliya wax Soomaalinima maba taallaba, shaqaa taalla iyo wax la cuno.
Hadduu ninkii intuu Gaalkacyo ka tago ama Garow ka tago rabo inuu shaqo tagana oo halkaa wax ka cunteeyana, dee laandheere ha qadeeyo. Laakiin annaga waxaan u baahan nahay aragti cusub.
Aragti cusub mise jihayn kala gur? Jihayn iyo aragti cusub waa labo.
Maya adeer, aragti cusub baa u baahanaa. Qoryacadow markaaga ku soco. Waa salaam.
Breakdown ku samee aragti cusub oo maxay? Puntland waa system jira oo dhisan. Xamar waynu ku soo daalnay, isla garanay in aan Xamar wax dowladnimo aan jirin, waxna ina kaga online. Ma waxaynu u baahan nahay in aynu jihayn cusub yeelano oo xuduudaheena soo xiranno? Aragti cusub maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
Okay, Salax waa yara mashquul aan maanaya. Horta wax yar baan rabaa inaad kugu cesho halka one minute, raalli ahaada ee hadaadi ka boobay. Arrintan Baydhabo iyo udhaxaysa waxaan ka hadlay, wax yar ku noqonaya arrinta Baydhabo iyo waxa weye sida lagu soo maray Muqdisho udhaxaysa. Waa la ogyahay meesha wargeysan haystay wax muddo dheer oo 18 sana ah. Wararka anigu xogta kole anigu intaa helay waxay sheegeen nimanka dhaqaalo badan inay qaateen, oo gaar ahaan nimanka hiraabka ah ee gobolka Shabeellada Hoose joogay ama Shabeellooyinkaba nimanka haysta waxay u badan yihiin niman waxa weye hiraab ah. Marka xagada laga hadlo, nimankaas waxaa dhacay dagaal maalinta Baydhabo lasoo galay. Maalin ka hor waxaa dhacay dagaal baa meeshan intaan Buurha Kaba iyo Danuuna ay udhexaysa dagaal baa ka dhacay oo ay buunbuuniyeen. Weliba dagaal yar buu ahaa, ay buunbuuniyeen, ay dheheen argixisada halkaa kula dagaal waa layni. Dagaalkaas waxaa riday niman reer Xaweyne ahaa, weliba u badan niman Baydhabo iyo ereyada ka soo jeeda. Nimanka dhaqaalihii baa laga qadiyo. Niman kale oo waxa weeye dhaqaalaha loo soo mariyey, yani heshiis buu marka hore ahaa, laakiin waddada baneeyaan waxa weye weliba taageeraan. Laakiin dhaqaalihii markii dhexdooda isqabqabsi baa dhacay, dhaqaalihii nimanka wax lagama siin. Nimanka Raxweyne meesha jooga waa lagu booday. Sidaa darteed xanaaq halkaa ka dhashay bay dagaalka u bilaabeen oo jidgooyo u dhigteen. Niman badanna ma ahayn. Kabacdina waxa weeye waa laga adkaado, waa xoog baa lagu soo jiiray. Marka arrintaas waa saa inaad sidaa ula socotaan weeye. Kala jab wuxuu ahaa nimanka argixisada dhexdeeda, nimankaasoo waxa weeye ka xanaaqay arrinta dhaqaalaha dhexdooda iyo waxa weeye muran dhexdooda soo dhex galay buu ahaa. Ee ma jirin dagaal toosa oo nimanka Al-Shabaab waxa weye dee isku raaceen ay dowladda kaga hor yimaadeen. Taas waa inaa ogaataan. Waa mahadsantihin.
Al-Shabaab meesha maba jirin. Al-Shabaab iyo dowladdu waa heshiis. Nimanka dowladda hadda wasiirada u ah sida madaxaana furan Sheikh Robow iyo Xasan Kuba, fiiri, Buurha Kabo iyo Afgooye 22 years shimbiri ma mari karin. Danuule meesha lagu leeyahay waxa ku yaalay saldhigyadii ugu waaweynaa oo nimankan Arsenaasha ah saldhigyadoodii ugu waaweynaa baa ku yaalay. Dagaalkii ka dhacayna wuxuu ahaa matalaad daraamo yar buu ahaa. Adduunka hadda marka lagu leeyahay isaga iyo kan ansax iyo waa waxaa laga dhigay xabsi guri oo waxaa laga mamnuucay safaradii internationalka ahaa. Way daba socotaa. Adduunku waddankan dhaqaaluna siiya kuna bixiya. 22 years bay African oo ciidamada UNISOM oo jooga Soomaaliya waxaa lagu baygaraynayay inay Al-Shabaab la diriraan. Al-Shabaab iyo dowladdiina hadda waa isku dhex milantay. Marka nimanyow, innaga Puntland baa ina khusaysa, Puntland baa a first, Puntland baa a second. Isla garanay oo hadda soo taabanay in aan wax Xamar jira oo aragti dowladeeda oo sii fogayan jirin. Xasanna maanta intuu duulaan soo qaado Puntland kuma soo duuli karo. Puntland systematic iyo ciidan ahaanba waa ugu diyaar, qalin iyo cududba. Laakiin problemku waxa weeye innaga iyo dadkeenna iyo jihaynta in dadkeennu ay gartaan khayrkay haystaan, ay gartaan inay maanta Soomaali ugu sadroon yihiin, ay gartaan waddanka Puntland inuu u baahan yahay iyaga. Waayo Xamar waa isku daynay, isku dayo badan 2006 nafya maal baynu gelinay. Dowladihii Soomaaliya, dowlad kumeelgaarkii kasaaridii kumeelgaarka, effort badan iyo dhaqaalo badan iyo siyaasad badan iyo caqli badan baynu gelinay. Waxa feedbacka aynu ka helnayna wuxuu noqday iyo rewardska aynu ka helnay in innaga dowladnimadaynu Xamar geynay laynoo use gareeyo. Anuu markaa ra'yigayga waxaan qabaa, waxaan Soomaali la yidhaahdaa waa u dhalasho. Hadday nin baa hadalka saarnaa oo ideology wuxuu rabay inuu ina ka dhaadhiciyo ah NFD iyo reserve area maaha Soomaaliya, waa Kenyaati iyo Ethiopian, iyagoo meel lagaga tanaasulay jiray. Laakiin madaxweynaha keliya historyga Soomaaliya termkiisii hore iyo termkiisii dambeba tegay dal laga haysto waa Xasan Sheekh. Marka waxaa Soomaali la yidhaahdo intii aynu ku Aynu ku hadimo inoo noqon karnay waa noqotay, intaynu ku sugmi karnay waa ku silanay. Soomaalinimo waa qowmiyad. Innaga maanta Puntland baynu haysanaa, resourcekii dowladnimo o dhan baynu haysanaa. Waddan haddii aynu focus garayno, dadkeennu qurbajoog iyo daljoogba, aynu resourcekiisana la soo bixi karno, horumarin karno, development badan ka samayn karno. Adduunkii baynu connected ku nahay. Inta dowladii adduunka haysataynu haysanaa: madaar, airport, nabad, waddan, dal, buur, bad, macdan, everything. Meesha Xamar anu waxaan qabaa baraxda inaynu ka dhisano darbigii Baarliin. Nimankaasu maalintay maskaxdooda Soomaalinimo kusoo noqoto, ama confederal aynu la galno ama system kale aynu u fiirino, laakiin waxaynu Xamar ka sii daba joognaa ma jidho. Enough is enough. Waayo, bini aadamku hadduu yaquusan iyagaa quusa. Arrintaasi waa arrinta groupka hadda platformkan iskugu yimaada uu wado. Waa arrintaanu rabno inaanu dhaqaajino, dal iyo dubadba aanu gaadhsiino in dadka Puntland ay ku soo noqoto lahaanshaha, ownershipnimada iyo aaminaada dalkooda. Intaa haddaynu helno, midda kale waxaan rabnaa inaynu u campaign garayno meeshaan. Fiiri Puntland, anuu hadda nin reer Puntland aan ahay oo Puntland ku dhashay, ku koray, isagoo teenager ka yimi, inkastoo noloshayda inta ugu badnayd aan qurba ku noolaa. It doesn't make sense qurba noolaanshahaasi, laakiin Puntlandernimadaydu waa noo compromise. Waan arkay 1996 baa Puntland kasoo tegay, 2016 dib baan ugu noqday. Puntlandtaan maalintaa ka imi waxaan xasuustaa Miro Awaare garoonkiisa baa 1996 barooni ku cayaaray. Hadda markaan Garowa tegay iyo Garowadii 1996 laba magaalay ahaayeen oo aan isku mid ahayn. Waa dowladnimada aan haystay oo 20-kaa sana anugu maqnaa hana qaaday. Haddaynu halkaa ka wadno waddankeenaasi, waxaynu ka dhigaynaa sida Ingiriisku ay Maraykanka ugu yeeraan small haven yar oo Soomaaliya ku dhex taalla. Marka taariikhda waxa aan hadda muhiimadda koowaad anugu hadda rabay oo wacyigelinta dadka Puntlanderiska in lagu daro. Waxaa nimayo ku badan Puntland dadka 20 ama 2000kii ama 90skiiba, dadka 5 jir, 4 jirka ahaa oo taariikhda Puntland iyo waddan gobolka Puntland aan aqoon meesha laga keenay. Qofku hadduu yar aqoon Puntland waxay ahaan jirnay iyo maanta waxay tahay. Waayo, 1996 waxaan maray Carmo oo hal daaroo cad ku taalo. Maantana waa caasumada degmooyinka ugu waaweyn gobolkay ku mid tahay. Fiiri marka dadka intaa leeg 20 years horumarka intaa leeg sameeyey, iyagoo dagaal ku jira, iyagoo waddan civil war jooga, iyaga oo backlash badan kaga socdo dowladnimadii Soomaaliyeed ay raadinayeen, the 40 yearska soo socda miles weyn bay jari karaan. Soo waraa garatay maa? Dadku u baahan yahayna waa innaga, waa dadkeena.
Abwaane, dadkaas ka yar ee su-aal baan ku weydiinaya. Adigu ma is leedahay gobolkee kasoo jeeda adigu Puntland marka la yidhaahdo?
Anigu waxaan ahay Qardho.
Gobolka Qardho. Ma is leedahay baraaruga lahaanshaha Puntland, in Puntland adigu aad leedahay, dadka reer Puntland way ku yartahay, ma is leedahay?
Mucaaradkii dhammayd ayaa magaaladii Nairobi kusii qulquleen, maadaama Lafta Gareen iyo Talishub ee Nairobi joogaan wareysi laga qaaday ay ku sheegeen in Koonfur Galbeed ay qabsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu abaabulan qaab qabiileed. Marka waxaa Baydhabo waxaa nooga qabsaday awood qabiil oo dowladda loo adeegsaday. Marka waxaa la yidhi Talishub se lagaga qabsan karaa haddii ay tahay dhahda Hawiya nagu soo duulay oo Baydhabo naga qabsaday Koonfur Galbeed, sidee idinkaga qabsadaa layidhi. Wuxuu taagan yahay shaatigii dowladda ayaa qaab qabiil loo geliyey, dabaabaadkii Turkiga noogu deeqana iyo beesha caalamka ayaa lagu soo weeraray, kuwii duurka ku jiray aasna Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa fursad siiyeen inay waddada Soomaaliya lacaga la kala qaatay, hubkii reer Koonfur Galbeed qaarkoodna nimanka aashab laga iibina. Marka dalka dhan argagixisadii Xasan xiriir baa ka dhexeeyo, awood baa noola sheegtay, waana la qabsaday. Haddana wixii Baydhabo ka dhacaya idiin markhaatiya. Marka reer Puntlandna waxay u jeedeen Saciid Cabdulaahi Deni soo laabashadiisa inay ahayd ninka keliya ee loo barbardhigi karo inuu dhagaha ku dhufto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis damcay wadaan. Horena Gaalkacyo isku soo taxaluujiyeen, way ku jabeen.
Xasan markasuu isku day xitaa inuu markuu imaanayo Laascaanood xitaa oo Jimcaale iyo rag badan dhaqaale badan ku bixiyay ilaa 5 milyan si Puntland xabadda loo geliyo, waana laga diiday. Firdhiye iyo saaxiibadiisna waxay isku dayeen Koonfur Galbeed in looga duulo Garowe si Saciid Cabdulaahi Deni lagu hubeeyo mucaaradka Arajan, halkaana laga soo taageero. Laakiin garaadada digniin badan ee siiyeen Firdhiye iyo dhammaan isimada, Firdhiye halkaas wuxuu ku noqday dhaqaalihii lasoo qaato shaqeyn waaye. Saciidna wuxuu go'aansaday wixii kaga yimaado Laascaanood iyo dhinacaasi Arajan inuu kabaha la dulmari doono, Somaliland halkaas kasoo karbaashi doonto. Siyaasadda waxay isbedeshay markuu Saciid Cabdulaahi Deni heshiis la galay Somaliland ayuu Firdhiye fadhigii ka kici waayey. Firdhiye iyo Villa Soomaaliya qorshee wadeen, laakiin Saciid markuu la heshiiyey Somaliland shirkii Nairobi kula galay Ciro, waxay u muujisay in xitaa Laascaanood qalqal siyaasadeed ku beerto, sababtoo ah haddii isku daya xitaa nimankan ee Villa Soomaaliya inay ka weerareen Laascaanood ee Garowe halkaas ka aadaan, Somaliland inta kasoo gasho, Puntland inta kasoo gasho, halkaas waxaa lagu wey doonaa maamulkii waqooyi bari Soomaaliya. Laakiin damci waxaa soo afjaray in Saciid Cabdullaahi Deni siyaasaddii ku fahmay Villa Soomaaliya. Asxaabi soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.